Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu saaka qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu horkacayo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiimaan Warsame. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, balse markii uu soo idlaaday ayaa kulankaasi waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha u daarnaa kulankaasi iyo in uu madaxweynaha Somaliland dardaaran siinayey. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo Noofembar tahay 1, maalin Salaasa ah, aanu maxayde maalin Arbacaah aanu u soo maxayde boqoolnay madaxtooyada, annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay, tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen, siduu madaxweynuhu khaas ahaan uu u qaatay arrintii adkayd ee ahayd inaynu naku isdabarno oo doorashada xaq aynu yeelanno. Taa waanu uga mahadnaqaynaa. Go'aan dhiirasho lou ahaa oo uu ku dhiiraday markii ay qolooyinka international communitigu ay yidhaahdeen ma hayno waxaad doorashada ku gashaan, uu madaxweynuhu ku dhiiraday, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland sidii ay noola soo shaqeeyeen, sidii ay amarada komishinka doorashooyinku soo saare oo ay heeganka ugu ahaayeen, siday noogu dhega furnaayeen iyo siday u soo jeedaanba qarankanu inuu noqdo qaran dastuur ku dhaqan oo doorashooyinkiisuna noqdaan qaar socda oo aan istaagin. Waxaanu mahad kale u naqaynaa international communitiga, qolooyinka international communitiga ama donorska oo iyaguna inaga caawiyey, oo maxayde beesha caalamka oo inaga caawiyey iyaguna tacabkii aynu soo marnay ee ahaa ama diiwaangelin ama kaadh qaybin iyo qalab aynoo keeneen ee aynu doorashada ku gelayno. Waxaanu halkan iyadana mahad taa lamida u marinaynaa miidiyaha, xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaanu maxayde leenahay waanu idinka mahadnaqaynaa wada shaqayntii inaga dhexaysay ee ina soo dhex martay ee hadda dhammaadkeedii lagu dhow yahay. Taana waxaanu uga mahadnaqaynaa khaas ahaan saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi iyo taageerayaashiisa iyo xubnaha sasare ee la shaqeeya, khaas ahaan guddiga farsamo ee la shaqaynaysay komishinka doorashooyinka ee lixda xubnood ahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu soo marnay geedi dheer oo aynu u soo marnay inay inoo dhacdo doorashadan inoo muddaysan 13-ka Noofembar 2017-ka. Geedigaa dheeraa oo ahaa inaynu helno doorasho xora, xalaala, oo qofku uu hal mar codaynayo, u codaynayo mas'uulku doonayo inuu maxayday madax ka noqdo qarankan. Waxaynu soo marnay diiwaangelin casriya oo Ilaahay subxaanahu watacaala guul inuugu dhameeyey oo inoo soo dhammaatay 2016-kii. Waxaa ku xigay ololo kale oo la mid ah oo ahaa kii aynu kaadharhka ku qaybinay, oo isaguna si qurux badan lixda gobol iyo dhammaan goobaha laga codayn doono aynu iyagana dib ugu qaybinay kaadharhkii. In saddexda maalmood ee u hadhay xisbi kasta uu si asluubaysan oo ah xeerkii aynu kala seexannay in aad ku soo noqotaan oo si asluubaysan aad u ololeysaan, ololahana u gashaan. Sidaasaanu idin faraynaa, amarka igu yahay. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa inaanu maxayday Somaliland shacabkiisa oo dhan aan kalsoonidaa siino, ducanana loogu soo daro oo la duceeyo inuu doorashadan insha Allah biidnillaahi kariim ay noogu dhacdo si qurux badan, amniya, walaaltinimo ah, gamcaha lays haysto. Wasalaamu calaykum. Ereyada xanafta leh, ereyada xanafta leh, waxaan iloobay ereyada xanafta leh ee ay ka mid yihiin xamar baana la geynayaa, ee ay ka mid yihiin qubuuraa lasoo faqayaa, ha la joojiyo. Dan inooma aha qaranka, danu ma aha xisbiyada, danu ma aha ummaddeennan masaakiinta, danu ma aha. Barnaamijyada xisbiga ee aad soo saarteen ee buuggiina ku yaalla ku tartama.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.